Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabadda wadayaal idilahaantii meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Mas-uul sare oo dhinaca amniga oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa si adag uga falceliyey hadal hore uga soo yeedhay madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, kaasi oo sheegay inay awood u leeyihiin inay muddo hal saac gudahood ay ku burburiyaan shabakadda korontada ee dalka Iiraan. Mas-uulka wuxuu hadalkaasi ku tilmaamay mid khatar ah, isaga oo sheegay in haddii weerar noocaasi uu dhaco, jawaabta Iiraan ay noqon doonto mid deg dega oo saamayn ballaaran ku yeelata gobolka. Waxaana uu sheegay in wax ka yar nusu saac gudaheed ay suurtagal tahay in mugdi ay ku geliyaan qaybo badan oo ka mida Bariga Dhexe. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in la waayi doono meel nabada oo ay ku sugnaadaan ciidamada Maraykanku, isagoo sheegay in surin kasta oo ay maraan marka kaasi loogu daadan doono oo mugdigu uu sahlayo. Madaxweynaha dalka Lubnaanna waxa uu si adag u cambaareeyey weerara Israa'il ku qaaday jaamacadda Lubnaan ee ku taalla gudaha magaalada Bayruut. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay fuliyeen weeraro diyaarada aan duuliyo lahayn oo lala beegsaday saldhigyo milatari iyo xarumo amni oo Israa'il ay ku leedahay dhulka Falastiin ee la haysto. Ra-iisul wasaaraha Israa'il isagoo shir jaraa'id qabtayna waxa uu sheegay, isla markaana uu shaaca kaga qaaday horumarka Israa'il ay ka gaadhay howlgallada milatari ee ka dhanka Iiraan iyo xulafadeeda sida Xisbullah iyo Lubnaan. Wararka iyaguna ka imanaya dalka Turkigu waxay sheegayaan in siidhiga digniinta laga maqlayo gudaha saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Turkiga. Ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan weli waxay ku celcelinayaan in askarta Maraykankii ay si deg dega uga baxaan gobolka, haddii kale ay qudha ka jari doonaan, xataa haddii ay ku jiraan hoteello ama meelo gabbaada. Bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe xalay iyo saaka halka uu xaal marayo. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyadoo labada dhinacba ay ka wada hadleen xiisadda sii kordhaysay ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Wadahadalkani ayaa yimi xilli ay sii xoogaysanayaan colaadaha ka socda gobolka, kuwaasoo saamayn ballaadhan ku yeeshay amniga iyo xaaladda bini'aadanimo ee dalal badan oo ku yaalla Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaare Moodi ayaa madaxweynaha Iiraan u sheegay in Hindiya ay walaac weyn ka qabto kororhka xiisadda iyo khasaaraha soo gaadhay dadka rayidka ah, sida lagu sheegay qoraal uu Moodi ku daabacay bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter. Hogaamiyaha Hindiya ayaa sidoo kale tilmaamay in dalkiisu aaminsan yahay muhiimadda wadahadalka iyo diblomaasiyadda si loo xaliyo khilaafaadka ka taagan gobolka, isagoo ku booriyey dhammaan dhinacyada inay doortaan waddo nabadeed oo lagu dejinayo xiisadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya waxa uu sheegay in mudnaanta koowaad ee dowladdiisu ay tahay badbaadada iyo ammaanka muwaadiniinta Hindiya ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo uu xusay muhiimadda ay leedahay inaan la carqaladayn socodka badeecadaha iyo tamarta maraya waddooyinka ganacsi ee caalamiga, maadaamay arrintaasi si toosa u saamaynayso dhaqaalaha iyo sahayda tamarta ee dalal badan. Mas-uul sare oo dhinaca amniga dowladda Iiraan u qaabilsan ayaa si adag uga falceliyey hadal hore uga soo yeedhay madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, oo sheegay in Maraykanku uu awood u leeyahay inuu muddo hal saac gudaheeda uu ku burburiyo shabakadda korontada ee dalka Iiraan. Mas-uulkani waxa use uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid khatara, isagoo intaa ku daray haddii weerar noocaasihi uu dhaco, jawaabta Iiraan inay noqon doonto mid deg dega oo saamayn ballaadhan ku yeelan karta gobolka. Waxaana uu sheegay in wax ka yar nusu saac gudahood ay suurtagal tahay inay mugdi galaan qaybo badan oo ka mida gobolka, taasi oo uu sheegay inay saamayn ku yeelan karto saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka. Mas-uulka sare ee Iiraaniga ahi waxa uu intaa ku daray in xaaladda mugdigaahi ay ka dhalan doonto haddii burburin lala beegsado korontada iyo kaabayaasha kale ee Iiraan, taasi oo horseedi doonta in ciidamada Maraykanka ee gobolka ku suganay ay waayi doonaan goob nabdoon oo ay ku nabad galaan, isla markaana barta ay u leexdaanba ay qudha ka jari doonaan. Hadalladani iska soo hor jeeda ayaa muujinaya heerka sii kordhaya ee xiisadda u dhexaysa Tehraan iyo Washington. Marar badan ayaa Maraykanku uu muujiyey uu diyaargarow ay ku qaadi karaan tallaabooyin milatari oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha muhiimka u ah Iiraan si loo joojiyo colaadda. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa marar badan ku celisay inay qaadi doonto tallaabooyin aargoosiya haddii kaabayaashaasi la weeraro. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen weeraro diyaarada aan duuliyo lahayn oo.
Oo lala beegsaday saldhigyo militari iyo xarumo amni oo Israa'il ay ku leedahay dhulka Falastiin ee la haysto. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in weerar lagu qaaday xarumo militari oo Israa'il ay leedahay, iyadoo la adeegsanayo diyaarada aan duuliyo lahayn oo wax burburin kara. Wararka ayaa sheegaya in diiradda la saaray waddada diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaan hangarro ku yaalla saldhigyo cidhka ah oo markaasi ku yaalla gudaha Israa'il. Sidoo kale weerar ayaa lala beegsaday xarunta dhexe ee hay-adda amniga ee gudaha Israa'il. Saldhigga cirka ee ciidamada Israa'il ay ku leeyihiin meel u dhow xarunta caasimadda Talaabiib waa xarun muhiim u ah howlgallada militariya ee Israa'il, waxaana halkaasi laga fuliyaa howlgallo la xidhiidha dirista dayax-gamceedyada, tijaabooyinka gantaalaha. Waxaa kale oo lagu kaydiyaa nidaamyada difaaca gantaalaha. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ayaa qabtay shirkii jaraa'ida ugu horreeyey tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan. Netanyahu waxa uu si adag uga hadlay in Israa'il ay gaadhay guulo waaweyn oo ku aadan inay beegsatay isbahaysiga uu ugu yeedhay cadowga, kuwaasoo ay ka mid yihiin Xisbullah, Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan. Waxaanuu sheegay in dagaalkan uu wax weyn ka beddeli doono guud ahaan awoodda Bariga Dhexe, isagoo carrabka ku adkeeyey inay sii socon doonaan weerarada lagu bartilmaameedsanayo Tehraan iyo sidoo kale Xisbullah. Netanyahu sidoo kale waxa uu sheegay in islaamka xagjirka ahi hadduu ahaado Sunni ama Shiico, islamarkaana uu sheegay inay si adag ula dagaalami doonaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il waxa uu sidoo kale hoos ugu daadegay, islamarkaana uu sheegay inay si weyn u dhaawaceen awoodda militari ee Xisbullah, halka sidoo kalena Iiraan laga qaaday tallaabooyin ka dhana barnaamijkeeda gantaalaha iyo hubka nukliyeerka. Netanyahu waxa uu tilmaamay in tallaabooyinka ay ka mid yihiin qorshayaal wadajira oo Israa'il iyo Maraykanku ay fuliyeen si looga hortago halista ka iman karta Iiraan, oo uu ku tilmaamay khatar weyn oo muddo dheer taagneed. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay inay Israa'il sii wadi doonto howlgalladani si looga sugo ammaanka muwaadiniinta, gaar ahaana kuwa ku nool waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu waxa uu xusay in howlgalladani aanay keliya ka dhicin dhanka militariga, balse sidoo kale ujeeddadoodu ay tahay in shacabka Iiraan lagu abaabulo inay beddelaan nidaamka taladooda hayay muddada ku dhow 50-ka sano. Madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa si adag u cambaareeyey weerar ay Israa'il ku qaaday jaamacadda Lubnaan. Madaxweynaha oo la xidhiidhay maamulka jaamacaddaasi oo ku taalla magaalada Bayruut kadib weerarkii cirka ee ciidamada Israa'il ay ku qaadeen xarunta jaamacaddaasi oo sababtay dhimashada laba aqoon-yahan. Madaxweynaha Lubnaan ayaa sidoo kale si adag u cambaareeyey weerarka lagu bartilmaameedsaday xarunta waxbarasho, isagoo sheegay in weerarkaasi yahay fal halisa oo si weyn u dhaawacaya qiyamka iyo xeerarka caalamiga. Madaxweynaha waddanka Faransiiskuna waxa uu sheegay in hal askari oo Faransiisa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Kurdistaan ee waddanka Ciraaq. Madaxweynuhu waxa uu warkaasi ku soo qoray bartiisa uu ku leeyahay Egas, waxaana uu xaqiijiyey inay taasi noqonayso dhimashadii ugu horraysay ee militariga Faransiiska tan iyo intii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe dabayaaqadii bishii hore, markii Israa'il iyo Maraykanku ay duulaan ku qaadeen waddanka Iiraan. Madaxweynaha Faransiisku waxauu intaa ku daray in dhowr askari oo kale ay ku dhaawacmeen dhacdadaasi. Wararka ugu dambeeya ee dhinaca Turkiga ka imanayaana waxay sheegayaan in siidhiga digniinta bixiye laga maqlayo gudaha saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Turkiga. Wararku waxay intaa ku darayaan in digniintaasi ay tahay mid kaba dambaysa. Saacad ka hor Ankara ayaa ku hanjabtay inay weerar kasta oo lagu qaado saldhigyada NATO ee gobolka ay ka dhigan tahay dagaal buuxo oo uu Turkigu qayb ka noqonayo, inkasta oo dowladda Turkigu in badan ay ku celcelisay in xalka nabadda lagu soo dabaalo, islamarkaana aan dab la wada sudhin guud ahaan Bariga Dhexe. Bal xaalka Bariga Dhexe halka uu ku dambeeyo kala soco KF Media.